IGAD waxaan u sheegnay oon si cad ugu sheegnay inaanan oggolan Jowhar ayaan si cad ugu sheegnay. Waxaa nasiib darraa marka annagoo sidaa cad ugu sheegnay in maanta wasaaradda isboortiska inay carruurtiinni ee xaddo. War dawladdu xadaysa miyaan arag? Waa ma war dawla, war dawla fagaarahoo yaal. Afar cunugaa laga qaaday baana lagu yidhi magaalada, afarna Buuliburtaa laga sii marayaa, waa siddeed. Siddeed reer Jowharaa lagu darayaa. Waxaa la rabaa in banooni lagu dheelo Hiiraan iyo Shabeelle tiimkoodii waa kaas. Dowladda maxaa gaarsiinayo intaasoo xumaataa ama intaasoo dhibaataa inay samayso? Maxaa gaarsiinayo? Waxaa gaarsiinayo magacii Hiiraanaa dhibay. Marka magaca Hiiraan waa inuu baxo, haddii kale nolol ma jirto, haddii kale dhibaato laga bixi maayo. War annagu waxaan nahay ummad jirta, waana jiri doonnaa. Ninkii Hiiraan necba asagay jirta. Annagu waxaan mar labaad ku celinayaa UN-ku inay dayaaradaheedii carruurtaynii ku xaddo ee dowladda uga adeegto. UN maanta maxay soo fadhiisatay? Waa in dayaaradaheedii la isticmaalo oo carruur islaameed lagu xado oo Jowhar lagu geeyo. UN meeshaasuu joogaa. Aaway caddaaladdii laga sugaayo UN? Aaway wanaaggii laga sugaayo? Maxaa dhacay? Carruur islaameed diyaarada UN leedahay in lagu xado oo lagu qaado oo Jowhar lagu geeyo oo magac beena loo sameeyo. Waxaan u arkaa waa nasiib darra inteeda leeg. Waxaan ku soo noqono ujeeddada loo rabo Hiiraan iyo Shabeelle, waa idiin sheega macnaheedu. IGAD waxaan qabno waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Waxaan leenahay dadku hadday kulmaan waxna waa laysla garan karaa, waxna waa laysla garan karaa. IGAD waa mahadsanta, inkastoona warkii isla hel way naga tageen, waa mahadsan yihiin. Waxaan qabnayna fagaarahaan ka sheegay, wax damboonu isugu soo noqonaynana ma jiraan oo IGAD.